Ey dhintay miyaa wiilkiisi Sheegow? Soomaaliya gartaan idinkaan idin dhiibaynaa, ha ka eexanina garta. Waxaa laga yaabaa berri ka saa dabadaa eexatid in dhibkan gurigaaga uu kugu yimaado. Eexda qalinka ama afka aa samaysay yaa laga rabaa? Fartuun Ibraahim ayaa weydiinaynaa su-aashaasi iyo ummadda Soomaaliyeed. Fartuunay, soo dhawow. Maxaa kaaga baxaya xukunka Sheegow? Maxaa kaaga baxaya?
Waryaadanow, in adeer macan waa ku salaamay. Waryaadanow, salaam calaykum. In adeer, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Haa, waryaadanow, mii maqashaa in adeer hadda mii maqashaa?
Waa lagu Maqlayaa, hadal Fartuunay. Xukunkan maxaa kaaga baxaya?
Haa, in adeer macan, horta waa ku salaamaya haliyey sare ee aad iyo aad baan kuu salaamaya, halgamo sare ee mas-uuliyadda mataqaana macnaha ee salaqaankaada u hayso ummadda Maryland, ummadda Soomaaliyeed dhammaan, sida macnaha hufanaanta leh wararka mataqaana xaqiiqada uga soo tabeynaysa, aad baan kaaga mahadcelinayaa, waryaadanow.
Waa mahadsan tahay. Fartuunay, hore u gal. Xukunkan Sheegow maxaa kaaga baxay adoo soo koobaya?
In adeer macna waa soo koobayaa. Maxay aheeday, waxaan ka hadlaaday ilaa iyo saddex qodob. Sheego waa kusoo noqonayaa. Barnaamijka odayaa shalay aad tawisay micnaha oo aad ka hadlaysay dhinaca mataqaana ii sheegay dhulkeena dee Afgooye iyo riideed, micnaha inay niman maxay aheeday shabaabkii Hawiye ay iska dhigayaan ciidanka mataqaana Koonfur Galbeed, ay dadki meesha joogeen macnaha ay deganaayeen deegaankii ay leeyihiin dhulka ka guura. Ayaa waraysiga macnaha waxaan dhegaystay aad hadalaa shalay aad ka hadlaysay. Waxaa leerta waryaadanow ee dowladda Maryland waxaa loo baahan yahay, waryaadanow, waxaan u diraa baaqaan mataqaana ii sheegay madaxweynahayga sharafta leh ee mudane Lafta Gareen. Lafta Gareen, waxaa lagaaga baahan yahay inaad xuduudaha soo xirato. Ciidamada meesha kuu jooga Maryland, ciidamadan kala muuryaanta ee mataqaana shabaabka Hawiyaha oo iska dhigayo ciidamada Maryland, micnaha ay iska dhigayaan, iyo mataqaana ciidamadeena maxay ahda ii sheegeen reer Maryland ee libaaxyada inay macnaha oo idin kala soocnaan, wax inay isku qasnaadaan ma aha. Waxaan leeyahay Lafta Gareen oo dhinacaasay dhulkan Afgooye ilaa siinka dheer waxay kaaga baahan tahay inaa xuduudahaas soo xirato oo si mataqaana macnaha fogaasho leh oo aragta dheer meeshaas in loo dhulkaas micnaha mataqaana ii sheega loo yaa yani il dheer loo yeeshto. Baaqas waxaan u dirayaa mataqaana mudane Lafta Gareen. Waxaa kale hadda aan kaa maqlaa weriye, maxay ahaday inay dowladda Ingiriiska horta aad baan ugu maxdarinaynaa inay micnaha ay noo fasaxday masheerkii mataqaana ii sheeg ciidamada daraawishta Maryland yaa Xasan Garguurta ka goostay inay noo fasaxday haddaa maqlay. Taasna waxaan leeyahay waa guul kareeto, hambaliyo laandheerahaas meesha joogo mataqaanaa saddex xiniyoodka Lafta Gareen. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, run ahaantii yacni nasabiyadeena iyo mataqaana sharafteena, cizideena iyo karaamadeena dib soo celisay. Waxaan leeyahay jira oo joogaan kule Lafta Gareenow, cid adiga ahayn mataqaana Koonfur Galbeed ay mataqaana macnaha ka danqanaysa ma laha. Aniga aan aaminsanahay jiro oo joog, 30-ka sano hadda soo socdana dee adaan hogaaminaysa insha Allah. Jiro oo joogaan kuleeyahay mudane Lafta Gareen. Waryaadana u sheegow, mataqaana dulmiyaa ninkaas lagu haaya waa in iska caddahay caalamkii adduunka mataqaana ii sheeg maxay ahdaa ka hadlay, ummadda dhan way ujeedaa. Waxaan leeyahay sheegow, dulmiga lagu haayo ee kolley dee Soomaaliya o dhan inay ka hadasho dulmiganiyow ilaahayna raalli kuma aha, ma fiicno. Yacni bani aadam ahaan hadda anaga aan uga hadalno sheegow dulmiyaa lagu hayaa arrinkaasay Soomaaliya o dhan horta waa inaa u kacdaa ninkan mataqaana ii sheeg macnaha ee xaqiisa loo soo dhiciyaa. Nin asiga dhibaato loo geystay waryaadanow oo maxay ahday gabadhiisa dhaawaca la gaarsiy oo familkiisa la laayay ayaa hadda lagu murusan yahay waalidila iyo 10 sano xarigaa lagu xukumaa. Ilaahay baa kugu dhaashay waryaadan oo 10 sano xariga qof lagu xukumay dil muxuu dhaamaa? Hawi kan ku xukumaayana fiiri hadda leeyahay macnaha 10 sano xarigaa lagu xukumay markii leeyahay waa asigoo ku dili ay la mid tahay. Kan ku xukumaayana waa kan hadda kule waa lagu dilaa qof kule mataqaana maxkamadda kusoo istaajiye waay. Waxaan leeyahay ninkan mataqaana muxuu ahaay sheegow dulmiyaa lagu haystaa, war ha loo kaco. Liibaanna waxaan leeyahay Liibaan in adeer mataqaan laandheeraad tahay, qalanka adaa hayso. Ninkan maxay aheeday hoostiinu ku jiraan run ahaanti jareer weyne dad masaakiin eh calinkaasayto mataqaana dhulkan Koonfur Galbeed meel idinka degina mala, waa dad anagana la dega. Xaqiiqad markaan ka hadalno, raxween haddaad tihiin dadkan si gooniya macnaha inaad ugu danqatiin oo u ololeysin waad ku qasban tihiin. Dadkan waa la dulmiya bo Soomaaliya ay ku dhex dulman yihiin jareerweyne xaqiiqad markaan ka hadalno, khaasatan reer Koonfur Galbeedow. Dadkan waa inaa meel kasta aad joogtiin mataqaana ninkan sheego free ha la dhaho, sheego meel kasta reer Maylarow ha laga taageero. Ninkan dulmiyaa lagu haysta, dulmin Ilaahay raalli kama aha.
Ma fahanti? Waxaan leeyahay Liibaanow, aad baad ugu mahadsan tahay in adeer inaad mataqaana Hawiye, shabaabkii Hawiye waxay soo dhoodhoobeen Mahadsala, shabaabkii Habargidir iyo mataqaana Xasan Sheekh, shabaabkii Hawiye waxay soo dhoodhoobeen. Maxkamad meeshaas ma taale, meeshaas dee maxkamad iyo dawlad meeshaas kama socotee. Waxay soo dhoodhoobeen inaad lugta ku dhufatay aad tiraad mataqaana. Horta waxaan leeyahay Liibaanow, laandheer laandheer dhalayaa tahay, meeshaas xiniyahaagaa ku joogta bari abow. Meeshaas Soomaaliya waryaadanow bari iyo Ilaahay kacabso, meeshaas abow laguma joogo, xinihiisuu ku joogaa Liibaan. Liibaanow, aad baan kaaga maxdalinaya in adeer ninkaan maskiinka iyo ninkaan jareerweynaha hoostaada yaa lagala bixin. Ninkaan calankeena Koonfur Galbeed mataqaana Jareerweyne ku hoos nooshahay. Ninkaan mataqa waa muwaadin Soomaaliyeed, dulmiyaa lagu haystaa ninkaan, hoostaada yaa lagala bixin. Liibaanow, fariintaas Liibaan ha laiga gaarsiiyo. Adeerkay waxaa leeyahay mataqaana ii sheegen Shab, maasha Allah. Adeerkay waxaa leeyahay asigan siduu macnaha oo labadooda ay u garab taagan yihiin ninkaan inaynu hoostooda lagala bixin. War aad baan ugu maxdalinay adeerkayna. Waxaa leeyahay adeerow, meesha kasii wad ninkaan mataqaana ii sheeg xaqiisa, idinkaan meesha joogtaan, qalanka idinka ahaayo xog macnaha. Waxaan leeyahay ninkaan waxaan kusoo celinaya wari aadanow labadaas macnaha Liibaan iyo adeerkay Shab, ninkan jareerweynaha ee mataqaana taliya muxuu ahaa ii sheegeen wiilkan muxuu magaciisa ii sheegtee, ii sheeg wari aadanow wiilkan.
Sheegow mise taliya Abiy Axmed?
Ha, Sheegow, Sheegow hoostiin yaa lagala bixin. Il gooniya mataqaana u lahaaday shabaabkan Hawiy. Dadkan way issoo baxaysteen, dawlad ma rabaan abo, wanaag ma rabaan, in hor wadanka u socdo ma rabaan. Waad ujeedaa ayaga dhexdooda iscunaayo wari aadanow, ayaga dhexdooda iscunaaye. Jareerweynow, maxaad ka tahay marka meeshaadi? Waxba kama tihid. War Soomaalida kale xiniyahooda ku joogaa waxba ku ahayn, iska badaay. War ayaga dhexdooda iscunaay, qof asiga dhexdiisa iscunay, dhexdooda isdilay. Hadda waxaa arkayay Habargidoo mataqaana isdishay, arkay mataqaana Gaalkacyo maaqaan meel ay tahay Galmudug aan arkay qabiil qabiil isku macnaha isku laynayaan. War ayaga dhexdooda isdilay. Marka adig meeshaas waxaa waay mataqaana anaga wade qof kale waa dareemi kartaa dee. Marka xinihiin inaad fuushin oo aad foojignaatiin waay madaxweyney inta Xamar joogtay. Jareerweynow, idinkan waxaa idin leeyahay war jareerweynow, naf isgeliya, nafta marbay go'daa, naf isgeliya. Mataqaana hadal mataqaana macnaha waxaan kusoo gabagabeynaya waryaadanow, Jareerweyne naf isgeliyo, mataqaana xiniyooda ha fuulan meesha. Qof xinihiis fuul keliya mataqaana Soomaali aan ku noolaan kara. War xinihiina fuulaan le. Aad baan kuu salaamay laandheer adigana.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Fartuun Ibraahim, gabar geesiyada u dhalatay qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee Mayland ayay ahayd, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation noogu warramaysa. Haddaba cajaladeena gadaal haddaan u celino, Sheegow arrimihiis intaan aan ka hadlaynay oo jaamicaddan aa ku taxnaydeen, waxaan idin dhihi jiray Sheegow Dhuusamareeb ayaa loogu showray arrintiisa, Habar Gidir baa wadata, ninkan sir weyn buu ku fadhiyaa, waxay doonayaan inay dilaan waddo kastoo ay u qaadaan. Hadday dili waayaanna markay ugu yartahay 15 sano inay xarig ku xukumaan bay doonayaan. Sidaasaan idin dhahay. Ma soo baxday mise ma soo bixin? 10 sano haddii lagu xukumay maxay dhaantaa 15 sano? Shantana waxaad u goysaa diyada lagu xukumay de, mise waa diidan tahay Soomaaliya oo hadal fiiri. Sheegow arrintiisoon dhoweyn waxaan ku dhahay ninkan inay dilaan bay rabaan aan ku dhahay, ama xabsiga ay ku dilaan ama ay ku dhawaaqaan. Haddii la dili waayana ugu yaraan 15 sanoo xarigay doonayaan Sheegow in ay ku xukumaan. Bannaanka uma ogola, siro fara badan buu hayaa. Ani saasaan idin dhahay. Haddaad markhaati kacaysaan, ma soo baxday mise ma soo bixin? 10 sano ninka lagu xukumay, shanta sanona u qaado diyada. Macnihii qofaa naga dishay, 5 sano u qaado, 10 sanona hadday ku dhawaaqeen soomaan. Warkaan ku dhahay ma soo baxay? Haa i maya sheega dee. Iyagoo bilaa xishood ah sida aan dhahay inaan Ilaahay waxna ogeysiiyey, ma soo baxay mise ma soo bixin? Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarinay. Sheegow hadda 10 sanaa lagu xukumay malaleey, shanta sanana diyada u qaado. Marka qofkii ku soo weeraray oo ku dili rabay aa iska dishay ayaan diya ku diyaan kaa rabnaa baa lagu yidhi. Ma soo baxay warkaan ku dhahay? Sheega de. Waayahay, Soomaali jawaab iyadaa laga rabaa. Ani marka laba su-aalaan weydiina: warkaan ku dhahay ma soo baxay? Kow. Tan labaad, Sheegow xukunkiisa ma cadaalad ba mise cadaalad maahan?
Soomaaliya hadal, faraha ka hadal, xaqa sheeg. Haddaad ka eexatid middaan, waxaa laga yaabaa adduunku waa watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas waay. Ilaahay baa yiri adduunku waa daraan wareegta, adigana berri ka saa dambe waxaa laga yaabaa in gurigaaga ay kugu soo gasho sidaan oo kale. Hadda ma fahmaysa? Hadda xaqa ka run sheeg, hadda bannaankaa joogtaa. Waay, moobeel uu dhacay baa la yidhi. Moobeeladii uu dhacay Sheegow ayaa laga rabaa iyagana inuu gudo. Sheegow aniga moobeel inuu dhacay ma aaminsani. Sirdoonkeenana wuxuu xaqiijinayaa Sheegow intaan la weerarin waxaa loo diray ciyaal Habar Gidir ah oo la yidhi meesha uu degan yahay moobeella ku dhaca, dadka ku dhibaateeya, si loogu marmarsiyoodo, sifo loogu weerari karo oo loo yidhaahdo moobeeluu dhacay. Sidaasi lifan hadda kahor kugu sheegay intaan la weerarin weliba iyo marka la weeraray labadaba kuu sheegay. Moobeelada dadka meesha ku dhacay Habar Gidir bay ahaayeen, waa loo diray Macalin Mahdi iyo tiimkaasaa u diray iyo Mahad Salaad iyo wiilal Habar Gidir ah, saddex weliba mas-uul looga dhigay dhalinyaro ah ayaa la yidhi Sheegow guriga uu degan yahay agtii wax ku dhaca. Wayna dhaceen, haddana dusha isagaa laga saaraya. Okay, dhicitaankaba ka soo qaad marka. Sheegowgiibaa moobeello dhacay, Sheegow moobeelluu dhacay, waaba qaadanayba, ma xuma. Okay, moobeelladii uu dhacayaa laga magayaa, waan qaadanay. Sheegow mag moobeelladii aan dhahnay. Hiraabow 91-dii ilaa iyo 2023-ka inta moobeella aad dhacdeen Xamar gudaheeda, Indha Cadda kow ka yahay, Cabdi Qaybdiid uu ku xigo, Muuse Suudi, yaa runta aan isu sheegne, inta qarsoon inta muuqata, kuwiina aaqiro jira, Bootaan Ciise Caalin Xaaran Kunax iyo Caato iyo inta moobeel aad dhacdeen idinkana keena, keena moobeelada. Inta islaan ilmaheeda ooyaaya caano iyadoo u socota isbaaro aad u dhigateen, guntiga aad ka furateen, yaa googoradda aad kala soo baxdeen 2000 ee shilin ee caanaha ilmaha jaqaaqda leh loogu afridi lahaa aad ka qaadateen, keenahe. Inta isbaaro aad ku disheen diyadooda ama ha laydiin toogto. Marka been baa sheegaysaan, marka been baa sheegaysaan. Magaalada Muqdishow Jareerweyne wax kuma dhaco, Dir wax kuma dhacdo, Daarood wax kuma dhaco. Ma beenaan sheegaynaa? Digil iyo Mirifle wax kuma dhaco. Haddii la yidhahdo xataa dad baa wax dhacaya, Hawiya ugu dhow, Digil iyo Mirifle ugu dhow maanta, because ciidamaday ku badan yihiin. Iyagaa laga cabaaday oo la yidhi askartooda macnihii liifay nagu garaacaan.